Saaka argagixisadii ayaa waxay gacanta ku dhigtay magaalada Balcad oo ah meel aad iyo aad ugu dhow caasimadda. Degmadii ayay qabsadeen, saldhiggii booliskana maxaabiista ku jirtay waa la sii daayey. Degmadiina inta loo dhacay baa dukumentiyadii yaallay oo dhan la jeexjeexay. Dabeetana markay hawshoodii dantoodii ka qabsadeen dib bay uga baxeen.
Waa qabashada magaalada Balcad oo ay soo gaareen kooxda argagixisada ah ee Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo hadda shaacisay inay dib ugula wareegeen Shabaab magaalada Balcad oo 35 kilomitir, taqriiban 30 kilomitir u jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshayaasha socda, dhacdooyinka yaab kale ee lagu arkay maantay Balcad markii ay kasii baxayeen Shabaab iyo markii ay soo galayeen, maxaa ka dhacay magaalada intii ay haysteen Shabaab? Goobjooga ku sugan Balcad ayaa waraysi ina siinaya goobihii Shabaab ay gaareen ama ay qabsadeen. Arrimaha yaab kale ee laga arki karo muuqaalada Balcad inaga soo gaaraya ayaynu fasiraad ka bixin doonaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, kusoo dhaweynaya Abiy Axmed xilli caasimadii loo jiro 35 kilomitir. Waa 27-ka February, maalinimo Khamiisa, sanadka 2025-ta. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Inta aana u gudbin faahfaahin guud oo goobjooga ina siin doono wixii Balcad ka dhacay maantay, waxaad ila aragtaan muuqaalada naga soo gaaraya Balcad. Ila arka. Aad iyo aad waxaad aragteen muuqaal aan fasilaadda hadda ka bixin doono, rag Shabaab ah oo calankii madoobaa wata oo magaalada dhex ordayo iyo shacabkii oo daawanaya si dad ciyaar daawanaya oo kale. Shacabka iyo Shabaab colaadi kama dhexaysa miya? Shacabkan inta soo baxay oo sidaad halkaas uga jeedaan waddada soo istaagay, rag Shabaab oo sabano iyo qoryo wata oo sii ordaya daawanaya. Shabaabku ma dilayaan miyaa shacabka? Kalama dhexaysa miyaa colaad? Dhammaan shacabkaas meesha tafanay aada u jeedaan ee safka ku jiro ee raggaas daawanayo, raggaas meesha ordayo, qaybna waa walaalahood, qaybna waa adeeradood, qaybna waa aabbayaashood. Ciladu meeshay ka timaada inaan idiin sheegayo. Kulli nimanka Shabaab ee magaalada Balcad soo galay ee inta soo dhex maray magaalada, shacabkii dhex maraya, shacabkii aan far saarayn, shacabkiina daadaawanayaan, hadhow ciidanka dowladda markay soo maraana la daadaawanayo, waxaa dhan waa wax isla shaqaysanaa wey, waa xaqiiqo wey. Waxaaba lagu leeyahay guddoomiyihii degmada Balcad oo gurigiisii la qabsaday wuuba kasii baxayba, wuuba kasii baxayba. Shabaab qorshay u imaadeen, danahoodii fushadeen, way ka tageen magaalada. Haddana filim waxaa socda maalmahan ah, Shabaab baa meel heblaayo qabsaday, saacad kadib ciidanka dowladda ka saaray. Raggan iyagu geedka ku gabanaya ee markii meel laga baxo inta qabsadaan haddana laga saarayo, maxaa loo lihi waaya raggan? Allah u naxariistee, Abwaan Singub ama Sangub baa xilligii dagaaladii sokeeye dalka ay aada uga socdeen oo mataqaanaa ee dagaalada sokeeye ay socdeen baa la yidhi, war abwaane, maad ka samaysid riwaayad dagaalada sokeeye? Suu yidhi abwaankii, sawtan hadda riwaayadda socota, riwaayaduba sawtan socota, hadda riwaayad baa socota, filan lacag la-aanaynu daawanaynaa. Qoraalkan la aqriyo waa Shabaab, waa magaalada Muqdisho. Taleefon baa qof looga soo diray: assalaamu calaykum hebelow, waa wilaayada islaamiga ah ee Muqdisho, waxaa noogu timaadaa meeshaas magaca lagu sheegay Unji. Lacagtooday ka gurtaan Xamar, meel waxaa jirta ay isugu yimaadaan baa jirta. Bal ilaa arka intaana u gudbin ciladu meesha ka jirto, goobjooga ku sugnaa Balcad oo wixii dhacay ka sheekeynaya.
Saaka argagixisadii ayaa waxay gacanta ku dhigtay magaalada Balcad oo ah meel aad iyo aad ugu dhow caasimadda. Degmadii ayay qabsadeen, saldhiggii booliskana maxaabiista ku jirtay waa la sii daayey.
Degmadiina inta loo dhacay baa dukumentiyadii yaallay oo dhan la jeexjeexay. Dabeetana markay hawshoodii dantoodii ka qabsadeen, dib bay uga baxeen. Waxaan arkayay Xasan Shiikh oo ciidamadii AMISOM iyo waxaa intuu isku duway halkaas jidkaas sii hayo nimankii AMISOM tahay waddada sii socda, baabuurtoodii baa welida wata. Markaasaan waxaan is weydiiyey, waxaan ku yidhi, war ciidamadii qaranku meeye? Haddii Muqdishona ay AMISOM ka gurmanayso oo Balcad oo ka mid ah magaalada Muqdisho u gurmanayso, Shabeellada Dhexe oo ah meesha la yidhaahdo Ceel Baraf iyo Ceel Calina ay ka dagaalamayaan nimankii Macawisleydu, meeye ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed? Xaggee jiraa? Su-aashaasaan isweydiiyey nimanyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma dhammaaday? Ma shaqaduu ka tegey? Ma mataqaanaa ma la kala diray? Bal xaggee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku maqan yahay? War Xasanow, maxaa noo tiri argagixisaan la diriraya? Haddiiba Balcad oo reerkaagu degan yahay ay argagixisadu maalin la qabsanayaan, dukumentiyada jeexjeexayaan, maxaabiistana la sii daynayaan, xaggaad ka difaacaysaa Al-Shabaab? Xaggee ka xoreynaysaa? Beenlow baad tahay, beenlow dhalay, ummadda beenta ka daa. Kaaga daranta wuxuu ku soo beegmay weerarkaani iyadoo gaalkii weynaa ee Abiy Axmed maanta uu Muqdisho imaanayo. Gaalkii Abiy Axmed oo Muqdisho kusoo wajahan si uu u qaato baddeennii qaybtii la siin lahaa inuu maanta warqad ku duurto rabaa. Ninkii la odhan jiray ee Turkiga haystay, Erdogan, ayaa wuxuu yidhi, war anugu Muqdisho tegi maayee, meel amniba maaha, barooda adigu tago, wixii ka soo qaadan karo meesha ka soo qaado. Erdoganna dantiisuu rabaayo, wuxuu rabaa 100-ka malyan ee Itoobiyaanka ah ee halkaa ku go'doonsan oo bilaa badda ah inuu wax allaale wuxuu hayo macaashadda uu sameeyo usoo dhoofiyo ayuu doonayaa. Soomaaliya maxay iibsanaysaa? Baddii adduunka ugu wareed qaadatay, yaad wax ka iibsanaysaan buu yidhi. Gebigiinoo 10 malyan baa tiino aan qadayn. Reer xabadaa naga daaya, maxaa waxaa mooryaanta? Gebigiinoo wuxuu 10 malyan baa tiin, 10-kiina malyanna ma qadaysaan. Marka 100-kaa malyan ee waxaystahe Ilaahay wax siiyey halkaa ku go'doonsan bilaa badda ah baan wax ka iibsanayaa buu yidhi. Ord mataqaanaa bixi buu ku yidhi Xasan Sheekh badda. Marka nimayo, xaaladdu Soomaaliya meel xun bay maraysaa. Dhinacna argagixisadii baa waddanka baaba ka dhigaysa, dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud baa been noo sheegaya nala goynaya, dhinaca Abiy Axmed baa mataqaanaa baddeenii iska guranayo, isaga soo mataqaanaa duulaya inuu qayb ka qaato.
Haddaba cilladdu xaggee ka jirtaa? Labaa sababay anigu saan qabo: dayac dadka la dayacay iyo Shabaab oo kaarta ciyaaray. Maxay tahay dayac dadka la dayacay? Dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa ciidamada Afrikaanta oo nabad ilaalinta u jooga lacagaha baadda ah iska qaada oo wiilasha Soomaaliyeed aysan qaadan. Magaalooyinka waaweyn bay iska joogaan, magaalooyinka la qabsaday iska joogaan, baadiyaha magaalada ma aadaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadii hadda meeshii baadiyo biyaluu ninku aadaya, tuulooyinkiina Shabaab baa haysta iyo baadiyihii. Wuxuu ku khasbanaanayaa ninkii inuu la macaamilo Shabaab. Shabaab kaartaday ciyaareen maxay tahay? Ilaan dadkii tuulooyinkii iyo dhulkii baadkii biyaha loo dooranayay ceelashii bay fadhiyaane. Waxaa la yidhi, lo haddaad rabtid ceel baa loo fadhiistaa. Ceelashii bay dadka u fadhiisteene, lo hadday kaa lunta miya mise lo haddaad rabtid inaad webi miyaa loo fadhiistaa mise ceel? Ha, biyo iyo lo'du biyo kama maaranto. Xoolo dhaqatadii ama beeralaydii markay qaybna beer u fadhiisteen, kuwii badaha ka kulumaysan jirayna xeebtii u fadhiisteen, kuwii loolayda ahaayo iisha geelayda ahana ceelashii u fadhiisteen, ninkii wuxuu ku qasbanaanaya inuu la macaamilo Shabaab. Marka kaarta ciyaareen, kaartada ciyaareen maxay tahay? Dadka ku dileen. Nin walba oo ay ceel u fariisteen ama beer u fariisteen ama bad u fariisteen, waxaa lagu xukumay inuu keeno saddex wiil, laba wiil. Ha, saddex wiil, laba wiil, laba gabdhoodna kusoo daro. Labada gabdhood yaa loo guuranaya? Rag Shabaab ah. Wiilashiisina waa la askareeyey. Ja ninkaasi wuxuu ka tirsan yahay Shabaab, ilaan xubnihii qoyskiisa ka mid ah ku jira. Dowladdiina xaggee fadhida iyo Afrikaantii AMISOM magaalooyinka. Ninkiina muxuu ku qasbanaaday inuu ilaa waxaa naf u ah isaga geelaas iyo arigaas iyo lo'daas, wax kale ma haysto. Dowladdiisa lama raba inay tuulooyinka qabsadaan, inay ceelasha fariistaan. Maya, ma aadin. Mushaarkooda iska guranayaan. Wixii dhici kara waxba nagama gelin, wixii dhacaya waxba nagama gelin. Waa dayac iyo Shabaab oo kaartadaas ciyaaray. Hadda 85% Shabaab ciidankoodu waa dadka deegaanka. 85% waa dadka deegaanka, 5% ajaanib ah, 95% aan dhehe Waa dadka deegaanka. See uga adkaanaysaa marka ninka noocaas, ninka dadkii deegaankana askareeyey, mataqaana ceelashiina haysta, reer miyigiina mataqaana ilaa waxa la xukumaya waa reer miyiga, dad magaalo jooga ma ahane. Reer xilliguu rabuu magaalo soo gelaya, dadkaas sidii filinkii ciyaar dhacaysa u daawanayo, xilliguu rabuu ka baxaya, waxbay kama gel, isaga lacag kuma socoto. Haye, waa riwaayadda aan kuu sheegaya wey. Haye, maxaa soconaya marka? Haddaad xusuustaan muuqaal maalmo hore aan idinla wadaagay, waxaan idin yidhi Shabaab waxay qorsheynayaan inay isku dayeen inay qabsadaan koonfurta Soomaaliya. Hadalkaas dadku dhayal bay u qabeen, laakiinse xaqiiqadeeda hadda waxay wadanay soo wada baxayaan. Dad badan oo maanta waxaa arkayla ama sida Afghanistan oo kala dhacda way dhacaysaa. Marka 95% dadka deegaanka askar u yihiin Shabaab, mataqaanaayey qorshana uusan jirin, madaxdii dalka loo doortayna xabaalaha ay qufanayaan oo ay hanti ka dhisanayaan, oo mataqaanaa wixiiba filin ay lacag ka sameeyaan oo guryo ka dhistaan ay noqotay. Wixiiba waa filin, Shabaabkiiba waa filin. Howlgalka AMISOM baa la saxiixay, noo dhiiba lacagta, lacagta la guranayaa, waxaa laga dhisanayaa guryo Nairobi iyo Turkiga. Soomaaliyaba ma lahanba iyagu, Xamar iyo koonfurta iyagu ma lahanba, Xamar iyo koonfurta ma lahanba iyagu. Wixiiba waa filim lacag lagu samaynaya. Markuu noqday Shabaabna ay dadkii 95% yihiin, waxa ka soo horjeedana ay tirsan yihiin, dee ninka ka soo horjeeda markuu arka xaalku soo waa isdhiibaya, waa isdhiibaya. Caqligay marka la imaadeen hadda qaraxyadii bay joojiyeen, dadkiina way soo dhaweysanayaan, maadaama 95% dadkii iyaga yihiin. Maanta Balcad bay soo gaareen, way ka baxeen, waa laga saar. Xaggee uga baxeen? Geedaha ku dhow dhoway Balcad bay sanka ku hayaan, berrina way soo gelayaan. Waxaa ku xigta Muqdisho, 35 kilomitr wey Balcad, Muqdishoa ku xigta. Aakhirka labay Soomaalidu kala dooran doontaa, in sidii Afghanistan ay dhacdo oo laga kala cararo Xamar, ama in Shabaab ay ka tanaasulaan fikirkooda oo iyaga maamul loo sameeyo, la dhaho xukuma meesha noocaana, xukuma in la dhaho. Waayo waa ujeedaa yaa soo dhaweynaya, yaa Balcad ku soo dhaweynaya. Waa reerkii iyagu madaxweynihii Soomaaliya ah waa Abgaal, taliyii ciidanka xoogga dalku waa iyaga, maamulka Xamar ku xiga waa Hirshabeelle marka laga soo tago Koonfur Galbeed. Madaxweynihii Hirshabelle waa iyaga, taliyihii booliska Hirshabelle kulli waa iyaga, taliyihii qeybta dowlad iyagaana wato raba Shabaabkii oo soo dhaweynaya. Marka maxaa diidaya in Soomaalida kale ay dhahdo hadda Abgaalo haddaad saas tihiin, hadda maamul Shabaab ku biira, wacuwaabaakaan idinku awoodataanba, hebelkaba ka tukada, hebelka rata, hebel bahalka, hebel wuxuu waa filim la jilayaba, waa riwaayadba. Riwaayadda marka aakhirka saasay noqon doonta in Al-Shabaab inta ka danaasulaan fikirkooda iyaga maamul looga dhigo meesha, ama inay sida Afghanistan ka dhacdo oo ay la wareegaan koonfurta. Marka aan ku leeyahay war madaxda reer Puntland maxaa idiin qorshaha, waa tan wey. Ninka inta waxaas dhan iska indha tira, inta lacag aruursada Xamar ku aadayow, maalintaasa dagaalkan inoo bilaabanaya. Waayo dan reer Puntlandna kama shaqaynaysid, dan Soomaaliyeedna kama shaqaynaysid. Waa digniinaha iyo fariimaha aan dirayna wey. Weliba anigu keligay kama watay, shacabka arrintan taageersano igu wata oo nala wadaagayo arrintooda gadayna. Tala ma haysaa? Meel la xukumo oo mataqaanaaye madaxweyne laga noqdo ma harine, waa meesha noocaas filimadan ka socdee. Reer Puntland maxaa u haysaa? Qorshe difaac ma u haysaa? Qorshe difaaco iyo xuushan hadday meesha qabsadaan, ilaa wax iska dhicinaya looma jeedo, shacabkiina kuwa siday filimkii u daawanayee, ma la hayaa? Qorshayaashaasoo dhan ba ina sugaya reer Puntland insha Allah. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, amaasantii.